Bederyo Xunayn dagaalkii ballaarnay, boqolaalankii gaal barakadiisa nebigii malaa'iga birmada iyo buruj kaga adkaado. Bashiirow nadiirow boqorkii la doorto yaa rasuulallaahi.
Halkan oo ah deegaanka Tuulo Caano oo ah deegaan hoostaga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan xarunta Baxrunuur ee deegaankan, ayaa lagu qabtay munaasabad ujeedkeedu ahaa weyneynta dhalashada xabiibkeena Moxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda bulshada deegaanka Tuulo Caano oo rag iyo dumarba leh, kuwa ay ka muuqatay farxadda ay ku faraxsan yihiin dhalashada xabiibkeena Moxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allah yeele. Munaasabadan waxaa soo qaban qaabiyey macallimiinta xarunta Baxrunuur ee ku leedahay deegaanka Tuulo Caano. Waxaa kasoo qayb galay culimo waaweyn. Ugu horeyn, Macalin Xuseen Cali Madoob ayaa halkaa ka qaaday qasaa'id lagu ammaanayo xabiibkeena Moxamed ah.
Towta nugu rido taageera noo fidiyo, na taliim iyo nebiyo na taakuliyo, toos noola hadal teeriyo qiyaamaha oo taajkaaga noo geli, taajir baa tahayey. Salala calayka subana. Allahuma salli wasalim, allahuma salli wasalim. Samihiisa nebiga nina sifay karino, sirti aabahayo suura adni laho, sayidkii makhluuqee lala sinaan karino, sayidoo wadaan ku salaami haynayay. Salala calayka subanow nabiyo, salala calayka subanow nabiyo, salala calayka subanow nabiyo. Sayidi jacaylkaaga awgii jiifka yaa u noco, jaaga sharafta le yaa hor joogsada oo kula joogo marna kaaba jeesaninay, jawhartaada deeqtale yaa ka jeel waxaye.
Intaa kadib, Sheekh Xasan Geerte iyo Sheekh Isxaaq Yuusuf oo ka mid ahaa culimmada kasoo qayb gashay xafladda ixtifaalka rasuulka ee deegaanka Tuulo Caano, gaar ahaan xarunta Baxrunuur, ayaa ku dheeraaday xabiibkeena Moxamed ah, naxariis nabadgelyo dushiisa Allah yeele, dhalashadiisa, siiradiisa iyo wanaaggii akhlaaqdii uu lahaa.
Madiinatulmunawara dadkii joogay ee gabdhihii iyo wiilashii iyo ilmihii dhammaan way soo bannaan baxeen, waxayna u soo bannaan baxeen soo gelidda nabiga uu soo gelay inay soo dhoweeyaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay sameeyeen bannaanbax, waxay sameeyeen ammaan iyo amdaax lagu ammaanaya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Haddii lagu yidhaahdo nabiga ammaantiisa looma bannaan bixi karo ama looma ijtimaaci karo, khayru khalqillaahi iyo asxaabu rasuulillaahi ku soo dhoweeyeen sala allahu calayhi wasalam markuu soo gelayay magaalada Madiinatulmunawara, ayagoo abyaad aad iyo aad u macaan ku qaadayoo leh: dalaca albatru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daac, ayuha almabcuuhu fiina ji'ta biاlamri almudaac, ji'ta sharafta almadiina marxaban yaa khayra daac. Waa maxabo iyo tarxiibin iyo tawqiirin ay tarxiibinayaan nabigeenna soo geliddiisa calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu magaalada Madiinatulmunawara ayuu degey. Shaqadii ugu horreyday ou qabto waxay ahayd masjidkii Quba inuu dhiso. Kabacdi waa kii iska deganaa halkaa, gurigii saxaabigii la odhan jiray Abaa Ayuub al Ansaari waa kii degey. 10 sano ayuu nabigu ka hogaaminaya diinta islaamka halkaa. Halkaa buu nebigu joogay. Ghasawaadkii iyo futuuxaadkii iyo markaa guulihii nebigu uu gaaro kuwii ugu waaweynaa, isagoo nebigu wuxuu gaaray jooga markaa magaalada Madiinatulmunawara. Kabacdina nabigu waagtii Ilaahay u iraadeeyey fatxu Maka, magaalada Makatulmukarama ayuu furta nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Shiikaa dhahaya beedkaas tirinayay: fadliga Ilaahay waa weyneeyey, fadligiisa Ilahay waa weyneeyey. Waa ka shuq addoonka wa kaana fadlullahi calayka cadiiman, aayaddan ku keena. Halkaas beed keliya saddex aayado oo qura ku jirta oo kulmiyey. Waa halkaas beed keliya day. Marka diinta lagu daray waxay leeyihiin waa laga badbadiyey, waa baadil waaye, waa qurafaad, maa idin haya qurafaad ah. Fiiri, cadama allaahu fadlahu, fadliga Ilaahay oo weyniyey, wa kaana fadlullahi calayka cadiiman ku yimid. Cadama alkhulqa, dabeecaddiisana waa weyniyey. Waa kashu akhriyay innaka lacalaa khuluqin cadiimin, aayad kalaa ku timid. Wa minhu bicamri ilaaw, waxaa cimrigiisa oo ku dhaartay lacamruka in lama fii sakratihim yacmahuuna. Saddex ayadoo wata dabeedkaas. Nimanka diinta lagu daray maxay leeyihiin hadda nagala digaaya? Waa quraafaad, shicir baadila waaye. Waxaan idiin sheegayaa Oo aan leeyahay nafteyda dardaaranka waadna wacdiyey. Waxaan ii sheegayaa, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi ku dhaartay, dhabadii Nebi Maxamed qofkaan qaadin inuusa adduunna liibaanin, aakhira liibaanin. Yaa nooga turjumaa marka? Haa, Allah iyo rasuul yaa nooga turjumaa, nooga turjumaa. Kitaabkan dhex yaalla, culamadii aad noo joogtay, waratul ambiyaa noo dhooban, ayadaan ku dhegaynaa, ka baraynaa, waa noo turjumaya. Maxaa koonkaa loo dhisa, loo keena? Bibilaash Ilahay u dhisa. Ilahay waana abuuray, aad ku sheegay laacibiina ana maana abuurin, ma ciyaara Ilahay koonkaa u keena. Waa lagu kala miisoocaa dadka xun iyo dadka khabiidka lagu kala soocaa. Marka khabiidkaana u gelin aan ku dhegno. Haddana waxaa loo soo qofka wax kastoo uga dhaca, waxay leeyahay masiibada diinta uga dhacda wax ka daran wax gaara lama arkaan, inta kale uu ka badbaadaa. Haddii maanta aad aruur iyo naaga leedahay oo jaf inta ol u yimaado oo gubo naagihii, ilmihii kaa gubo, xoolihii kaa gubo, aduna aad nafta naf kugu jirto, mid kala raasiye, xoola inaa kala raasiye, waa tabcee. Laakiin haddii diinkaagii gab kaa yidhaahdo, tabca damba male.